الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم ينحني المصلي قاعدا. Kadib wuu foorarsanayaa qofkii tukanayay isagoo fadhiya, lirukuucihi, rukuucdiisu u foorarsanaya, in qadara, hadduu awoodo. Wa aqaluhu, inta ugu yari qofka rukuucdiisu, an yanxaniya, inuu foorarsado weeyaan, ilaa an tuxaadiya, ilaa ay la sinaato, jabhatuhu, jabhadiisu, foolkiisa ama wejigiisu, maa amaama rukbatayhi, labadiisa jilbood ka hor meesha ah. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan rukuucdiisa, an yanxaniya, inuu foorarsado wey, ilaa an tuxaadiya jabhatuhu, ilaa wejigiisu uu la sinaado, maxalla sujuudihi, meeshuu ku sujuuday. Wa rukuucu lqaacidi fi nafli, qofkii fadhiyey salaada sunnada gudaheeda, kadaalika, sidaas oo kale weeyaan. Wuxuu sheekhu ka hadlay qofkii aan istaagga awoodine fadhiga ku tukanayay. Markii uu rabo inuu rukuuco, horay ayuu isu kala bixinaya sida qof foorarsanaya oo kale. Ugu yaraan wejigiisu waa inuu jilbihiisa horay u dhaafo, sidaa hore uu isu kala bixiyo, isagoo korna ka soo foorarsanayo, xagga dhulka u soo dhoweynaya wejigiisa. Marka jilbihiisa meesha ka horeysa kuwa aadkeeda ayaa wejigiisu ahaanaya. Waa inta ugu yar weeye. Sida dhammaystirana waxayba taa meeshii madaxa uu dhigi lahaa markuu sujuudo kuwa aadkeeda inuu gaarsiiyo wejigiisa marka uu rukuucayo. Qofkii istaagga aan awoodin ee fadhiga ku tukanaya waa sidaa. Sidoo kale qofka xataa istaagga awooda laakiin salaadii sunnada ahayd fadhiga ku tukanaya, isaguna sidaasoo kale weeye. Fa in cajaza, hadduu awoodi waayo, almusalli, qofka tukanaya, bilmacna almutaqadimi, macnaha noogu soo hormaray sababkii uu tukanaya, canilqucuudi hadduu awoodi waayo, idajaca, wuu dhinac buu u seexdaa. Cajziga bilmacna almutaqadim weeyaan. Fain cajaza almusalli, kii tukanaya hadduu awoodi waayo fadhigii, bilmacna almutaqadimi, cajziga isagoo ah macnihii noo soo hormaray oo ah mashaqa inay ka imaanaysay, biluxuuqi mashaqatin shadiidatin ilaa aakhiri weeyaan, canilqucuudi, fadhigii hadduu awoodi waayo, idajaca, dhinac buu u seexdaa, calaa janbihi, dhinaciisu u seexdaa, mutawajiha alqiblati, qiblada mid u jeeda isagoo ah, biwajhihi, wejigiisa ugu jeeda, wa muqadami badanihi, iyo jirkiisa qaybta hore, wujuuban, waajib weeyaan qiblada inuu sidaa ugu jeesto. Wa sunna, waa la sunneeyey, calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig inuu u seexdo baa la sunneeyey. Wayajuusu cala alaysari, kan bidix inuu u seexdona way bannaan tahay, laakinahu makruuhun, laakiin makruuh weeyaan, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan xaaluu yahay. Jazama bihi fi lmajmuuc, sidaa Nawawi baa jasmiyey. Wa tacbiirii bidaalika, sidaa inaan ka cabiraba, awlaa, ka habboon, min qowli lasli sallaa lijanbihi alayman, oo aymanku inuu laasim yahay baa laga fahmaya cibaaradiisa. Uma in cajaza can iljunubi, can iljanbi, hadduu awoodi waayo dhinaca, istalqaa calaa dahrihi, dhabarkiisa ayuu u seexdaa oo u dhacdiidsadaa, wa akhmusaahu, iyadoo labadiisa rays magaarto, labada lugoodee meesha cad, lilqiblati, qiblada ay u jeedo, raafican ra'sahu, madaxiisa mid kor u qaaday isagoo ah, min siyaadatiina weeyaan, bian yarfacahu qaliilan, wax yar buu kor u qaadaya, bishayin, shay buu kor ugu qaadaya, barkin iyo wax la mida, liyatawajaha ila alqiblati, si uu qiblada ugu jeesto, biwajhihi, wejigiisa, wa muqadami badanihi, jirkiisa qaybta hore, in lam yakun fi lkacbati, waa kacbada haddaanu dhexdeeda ahayn, wahiya kacbaduna musaqafatun, mid saqaf loo yeela ay tahay. Kacbadii saqafkeedii hadduu u jeesto, waa kacbadii qayb ka mid ah. Waalaslu fii dalika khabaru lbukhaariyi annahu sala allahu calayhi wasalam qaala licimraana bni Xusayn, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi Cimraan ibnu Xusayn, wa kaanat bihi bawaasiiru, baabasiir ayuuna qabay.
Oo salaada inuu si hagaagsan u tukado ayaa dhibaysa. Wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, adigoo taagan tuko. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, faqaacidan, adigoo fadhiya. Fain lam tastatic, haddaadan awoodin, facalaa janbin, adigoo dhinac u jiifa tuko. Zaada anasaa'iyu, alimaamu Nasaa'i wuxuu siyaadiyey: fain lam tastatic, haddaadan awoodin, fa mustalqiyan, adigoo dhacdiidsan oo jeega jeega u jiifa. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kuma kalifo karaankeeda waxa maahan. Uma idaa sallaa, kadib qofku markuu tukado, fa yuumiu, wuu ishaaraya, bira'sihi, madaxiisuu ku ishaaraya, fii rukuucihi wa sujuudihi, in cajaza canhumaa, rukuucdii sujuuddii hadduu awoodi waayo. Markaa uu dhinaca u seexday ama uu dhacdiidka u seexday, rukuucdii sujuuddii madaxiisuu ku ishaaraya, waa haddii uusan si toosa ula imaan karin. Fain cajaza can iliimaa'i bira'sihi, hadduu awoodi waayo madaxa inuu ku ishaaro, awmaa biajfaanihi, indhihiisa baarkooda ayuu ku ishaara, indhaha ayuu nuucnuucinaya. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo taana, ajraa afcaala salaati, salaadda afcaasheedii buu ku dureeriyaa, calaa qalbihi, qalbigiisuu ku dureeya, ku socodsiiya, yani qalbigu unbuu ka niyeystaa. Falaa tasqutu canhu salaatu. Khulaasadii marka waxa weeye, salaadu ka dhici mayso maadaama caqluhu haabitan, caqligiisu mid sugan inta uu yahay. Halkaas marka arrin muhiim ah ayaad ka fahmaysaahu: qofka muslimka caqligiisa inta uu joogo salaadii waajib bay ku tahay inuu tukado. Salaaddii waajib bay ku tahay hadduusan istaagi karin, hadduusan fariisan karin, xataa hadduusan dhinac u seexan karin ee dhacdiidun inuu u jiifa ay noqoto, xataa qibladii hadduusan u jeesan karin, cid u jeedisana uusan haysan, xataa hadduusan biyihii isticmaali karin ama ciid xataa cid u keenta uu waayo, inuu tukada waajib wey caqligiisu inta uu joogo. Marka dad badan markay xanuunsadaan, waxoogaa mashaqo uu dareemo inuu dhibaataysan yahay, salaaddii wuu iska daayaanba. Qaar ka midana isbitaallada oo kale aad bay ugu badan tahay. Dadka isbitaallada ka shaqeeyana salaada dadka kulama dadaalaan, ceebtaas bay leeyihiin. Qofka muslimka caqligiisu inta uu joogo salaad baa laga rabaa, taa waa inay ku xisaabtamaan. Haddii qofkan howlo kale loo qabanayo iyo haddii daawo la siinayo, haddii faleenba ay suran tahay, haddii uu qalan yahay laakiin miirkiisii hadda uu joogay, kulli salaaddii waajib bay ku tahay. Sidii marka ugu suurtagalsan ee qofka salaaddii uu ku tukan karo waa in lagala shaqeeyo, taas ba waajiba. Qofkuna isagu waa inuu dareensanya, waa inuusan aysan isbitaal baadba ku jirtaaho, waaba lagu qalay oo dhaawac baa tahay, waa inuusan isdhihine salaaddii inuu tukado muhiim weeyaan. Marka aad xanuunsan tahay ayayba sii muhiimsan tahay, maxaa yeele qabrigii baad u dhowdahay, inaad u dhimato xanuunkaas baaba suurtagal ah adigoo taariku salaada. Marka naftu aysan kaa bixi, tuko. Waliqaadirin, qof awooda waxaa u bannaan, cala alqiyaami, istaaggii awooda, naflun, sunnaysasho baa u bannaan, qaacida, mid fadhiya isagoo ah, wa mudajica, mid dhinac u jiifa isagoo ah. Salaaddii sunnada inuu tukada baa u bannaan, ajarkii baa laakiin ka nuqsaamay. Likhabari albukhaariyi: man sallaa qaa'iman, qofka tukada mid taagan isagoo ah, fa huwa afdalu, sidaa uu ku tukaday baa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, qofka tukada isagoo fadhiya, falahu nisfu ajri alqaa'imi, kii taagnaa ajarkiisii barkiis buu leeyahay. Waman sallaa naa'iman ay mudajican, qofka tukada isagoo dhinac u jiifa, falahu nisfu ajri alqaacidi, kii fadhiyey ajarkiisii barkiis buu leeyahay. Wayaqcudu, waa u fariisanayaa, lirukuuci wasujuudi, rukuucdii sujuudi wuu u fariisanaya. Qofka istaagga awooday laakiin isagoo fadhiya iska sunnaysanaya ama isagoo dhinac u jiifa iska sunnaysanaya, rukuucdii sujuuddii waa inuu ula yimaado. Wa kharaja, waxaa ku baxay, bimaa dukira, hadalkaa la soo sheegay, almustalqi, kii u dhacdiiday, calaa qafaahu, jeegadiisa ayaa ku baxay. Wa in atama, haba taam yeelo, rukuucahu wa sujuudahu, rukuucdiisii sujuudiise, salaaddii sunnadayd isagoo dhacdiida ma tukan karo, istaaggiina isagoo awooda, licadami wuruudii, arrinkaas inuusan soo aroorin ayaa u daliila. Waraabicuhaa, arkaantii salaada midkeeda afaraad, qiraa'atu alfaatixati, faatixadii oo la aqriyo weeyaan, kulla ragcatin, ragco walba gudaheeda, fii qiyaamihaa, istaaggeeda gudihiisa lagu aqriyo, Aw badelihi, ama istaagga meeshii beddelka ahayd oo fadhigii qofkii aan istaagga awoodin. Likhabari shaykhayni, Bukhaari Muslim xadiiskooda u daliila, nabigu sal Allahu caleyh wasalam inuu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma lahan qofka faatixadii aan aqrin, ay fii kulli rakcatin, yacni ragco walba aan ku aqrin. Limaa mara, macnihii nagu soo maray ama hadalkii nagu soo maray baa ku tusinaya, fii khabari lmusii'i salaatahu, oo salaada ragco walba sidaa ku samay waa tii la yidhi. Ilaa ragcata masbuuqin, kii laga hormaray ragcadiisa maahane, falaa tajibu fiiha, faatixadii ragcadaas gudaheeda ma waajibayso. Bimacnaa annahu laa yastaqiru wujuubuha calayh, waxay la macno tahay kuma waajibaysa marka lagu leeyahay wujuubkeedii ku istiqraari maayo, ku sugnaan maayo, yacni wujuub oo dhan ma jiro ma aha. Litaxamuli alimaami laha canhu, maxaa yeele imaamkii baa ka xambaaray, imaamkaa ka qaadaya marka lagu leeyahay waa wax saarnaayoo lagu yeesho wey, laakiin maadaama isla markii imaamku uu ka qaaday kuma sugnaan, marka ku waajibi mayso, wujuubkii kuma istiqraarayo ayaa loola jeeda. Walbasmalatu, marka ragcatu masbuuq waa qofkii yimid imaamkii oo rukuucsan ama markaa rukuucdii aaday ayuu salaadii xirtay, wuu la rukuucayaa, isaga faatixada lagama rabo, qiyaamna lagama rabo, imaamkaa ka qaaday. Walbasmalatu, bismillaah in la aqriyo, aayatun minhaa, aayad faatixadii ka mida wey, camalan, camal ahaan bay uga mid tahay, oo qatcan maha, yacni xukman wadannan weeye. Liannahu sala Allahu calayhi wasalam caddahaa aayatan minha, macali rasuulku bisinka aayad faatixadii ka mida ayuu ku tiriyey. Rawaahu Ibnu Khusaymata walxaakimu wasaxaxaahu. Wayakfi fii hubuutihaa camalan, basmaladu camal ahaan inay sugnaatana waxaa ku filan addannu, danniga ayaa ku filan, almustafaadu min khabari alwaaxid, oo laga faa'iidaya khabarulwaaxidka, yacnaa qiraa'o weeyaan. Qur'aankana wixii qiraa'o noqonaya waxaa shardi ahayd tawaatur. Marka wuxuu ku leeyahay camalan weeye, xagga camalka khabarulwaaxidka oo danniga faa'iideynaya ku filan, oo bisinku yacni dannan buu qur-aanka uga mid yahay ee yaqiin ma ah. Walidaalika qofka yidhaha bisinku kama mid aha qur-aanka kama mid aha ma gaaloobayo, oo aayad qur-aankii ka mid ah aayadihii kale oo kale qof inkiray ma noqonayo. Bal culummada qaar baaba qabtay inaysan qur-aanka ka mid ahayn. Culummada qaarna waxay yidhahdeen suuratulfaatixa unbay ka mid tahoo kama mid aha suuradaha kale. Sida madhabku uu yahana suuratulfaatixa iyo suuradaha kaleba aayad ka mida weeyaan, suuratu Baraa'a marka laga reebo. Wayajibu, waxaa waajiba, ricaayatu xuruufiha, faatixada xuruufteeda in la ilaaliyo. Falow ataa, hadduu la yimaado, qaadirun, qof awooda, aw man amkanahu tacallumu, ama mid barasho ay u suurto gashay, bedela xarfin minhaa, xaraf faatixadii ka mida beddelkeeda hadduu la yimaado, biaakhara, mid kale, lam tasixa qiraa'atuhu, ma ansaxdo aqrinta uu aqriyay, litilka alkelimati, kelimadaas, litaqyiiri, bedelidiisa ama doorintiisa, annadma, tixdii iyo sidii ay u samaysnayd faatixadu uu bedelay. Kelimadaas inuu aqriyo haddaysan ansixin faatixadii ma ansixin, faatixadii haddaysan ansixinna salaadii ma ansixin wey. Walow nataqa, hadduu ku dhawaaqo, biqaafi alcarabi, qaafkii carbeed, almutaradidati, ee dhex laablaabanaysa, bayna alkaafi waalqaafi, saxad, way ansaxdaa salaadiisa, qiraa'adiisu way ansaxdaa, kamaa jazama bihi Ruyaaniyu wagayruhu. Qaafta waa alqaafu alkhaliijiya weeyaan, oo khaliijka Sacuudiga oo kale iyo qaaftay ku dhawaaqaan. Qaala ma dhahane, gaala idha, aquulu laka bay ku leeyihin. Marka qaafkii beddelkii haddii uu ga ku dhawaaqo way ansaxaysaa, oo xaraf kalead ku beddesha la dhihi maayo. Watacbiirii bimaa dukira acamu min qowlihi walow abdala daadan bidaa'in lam yasixa. Hadalkan kuu sheega baa ka caamsan. Nawawi tusaale unbuu keenayo, wuxuu yidhi daadkii haddii daa uu ku bedelo uu ugu dhawaaqo qiraa'adiisu ma ansaxayso. Waa laba xarafoo makhrajkoodu uu isu dhow yahay, carabtuna ilaa hadda ay isku qaldaan, carabtu ilaa hadda ay isku qaldaan. Innaga labada inaan isku qaladno waxaa nooga dhow daadkii iyo taa in laysku qaldo, daadkii iyo taa in laysku qaldo, taas baa inaga nooga dhow. Haddii laysku qaldo marka ma ansaxayso qiraa'ada. Wa ricaayatu tashdiidaatihaa al-14, faatixada shidadkeeda 14-ka inuu qofka ilaaliyo baa waajiba.
Liannahaa hay'aatun lixuruufiha almushadada, maxaa yeele shidadku waa hay'aad ay leeyihiin xuruufta shidan. Fa wujuubuhaa shaamilun lihay'aatiha, faatixada xuruufteedii inay waajibeen hay'aadkeeda mid shamlinayo, kulminayo wey. Wa ricaayatu tartiibihaa, tartiibkeeda kala hormarsanaanteeda in la ilaaliyaa waajibaysa. Bian ya'tiya, waa inuu la yimaado, calaa nadmiha almacruufi, faatixadii uu kula yimaado tixdeedii la garanayay. Liannahu manaatu albalaagati waalicjaaz, maxaa yeele waa meesha balaaqada iyo icjaaska qur'aanku ay ku xiran taha weeyaan. Sidaa ay u tartiibsan tahay aayadaheeda iyo aayad walba kelimaadkeeda iyo kelimad walba xuruufteeda waa inuu ula yimaado. Falow bada'a, hadduu ku bilaabo, binisfiha athaani, faatixada nuskeeda dambe hadduu ku bilaabo, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu ka bilaabay maala, lam yuctada bihi, lama tirsado. Inta uu aqriyo uu ku bilaabay waxba la xisaabsan maayo. Wayabnii cala alawali, inta hore ee uu aqriyo ayuu ku dhisayaa waxa ka dambeeya, insaha, hadduu sahwi ku sameeyey, bitaakhiiri, dibudhigiddiisa, walam yatul ilfaslu, faasilkuna uusan dheeraan. Wayasta'nifu, wuu soo bilaabaya faatixada akhriskeeda, inta camada, hadduu u qasday nuskaa qaybta hore ahaa inuu dib mariyo, aw taala alfaslu, ama faasilku uu dheeraaday. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin buu ka bilaabay ilaa waladaaliin buu akhriyey. Kabacdi wuu aqriyay bismi illaahi raxmaani raxiim ilaa maaliki yowmiddiin buu akhriyey. Marka qaybtii hore iyaaka nacbudu ka bilaabanaysa maba u ansixin baa niri. Qaybtan bismillaahi ka soo bilaabatay ilaa maaliki yowmiddiin oo nuskii hore ah, qaybtii dambe inuu hadda ku sii daro waa la ogol yahay, haddii nuskan dambe dibudhigiddiisa sahwi ay ku timid, faasilka u dhaxeeya isaga marka la akhriyo iyo waxa lagu dhammaystirayana uusan dheeraan, waqti dheer uusan u dhexayn. Ama haddii faasilku uu dheeraado oo maaliki yowmiddiin markuu akhriyo sukuut dheer baa ka dambeeyey maalan, kabacdi buu haddana dhammaystiray iyaaka nacbudu buu markaa sii akhriyay, ma ansixin faatixadaas, inuu soo bilaabaa waajiba. Ama qaybtii faatixada nuskeedii dambe buu hormariyey, nuskii horena wuu dib mariyey, ujeedkiisuna wuxuu ahaa labada nus sidaa inuu isugu dhammaystiro. Iyadana nuskaa hadda uu dib mariyo qaybtii hore ahayd iska dhammaystir la dhihi maayee, inuu soo bilaaba waajibaysa, inuu soo bilaabo ayaa waajibaysa. Wayastanifu, wuu soo bilaabay, in tacamada, markuu u qasdo, maca qasdi takmiili weeyaan bali, maca qasdi takmiili, nuskan qayb asal ahaan horreeyey ee hadda uu soo dib mariyey qaybtii marka hore uu akhriyey inuu ku dhammaystiro haddii uu u qasday ma ansaxayso. Iyadan inuu intii kaloo ka dhimanayd ee markii hore uu hormariyay hadda uu dib ka akhriyo ma ansaxayse, waa inuu soo bilaabo. Wa ricaayatu muwaalaatihaa, faatixada xiriirkeedii ilaalintiisii ayaa waajibaysa. Bian yaatiya bikalimaatiha, waa inuu kelimadaheeda la yimaado, cala alwilaa'i, si xariira oo israacsan waa inuu ula yimaado. Lilitibaaci, ficilka nabiga sal allahu caleyh wasalam baa u daliila, maca khabari salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Fayaqtacuhaa, faatixadii waxaa goynaya ama muwaalaadkeedii waxaa goynaya takhallulu dikrin, dikri soo kala dhexgeliddii, wa in qalla, dikrigaasu haba yaraadee, wa sukuutun, aamus soo kala dhexgeliddii, sukuudkoo taala dheeraaday, curfan, curfi ahaan dheeraaday, bilaa cudrin, dikriga iyo sukuudkoo bilaa cudrin, cudurdaar la'aan ahaaday, fiihimaa, labada masalo. Aw sukuutun, ama aamus, qasada bihi, uu uga qasday, qadca alqiraa'ati, qiraa'ada goynteedii. Saddex shay oo marka goynaya lagu sheegay. Faatixadii isagoo wada haddii dikri ajnabi ah uu soo galo, haba yaraadee, oo uu hindhisay matala, markaas buu yidhi alxamdu lilah, waa inuu soo bilaabay noqonaysa, inuu soo bilaabo haddii cudurdaar aanu jirin, yacni sahwi oo kale aysan ku imaan. Ama sukuutun taala baa soo kala dhex galay faatixadii, meel dhex isagoo marsiinay buu iska aamusay aamus dheer, cudurdaarna ma jiro, waa inuu soo bilaabo. Ama hadduu cudurdaar jiray, sida maalan sahwi baa ku yimidoo salaadii buu ku shakisaya, marka kabacdina uu soo xasuusto halkiisii buu ka sii waday, taa waa loogu cudurdaaraya. Ama aamuskaani maba dheere eh, isaga ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu faatixada ku kala jaro, inuu soo bilaaba waajibaysa. Liishcaari dalika bilicraadi can alqiraa'a, maxaa arrinkaas wuxuu dareensiinayaa qiraa'adii qofkaas inuu ka jeestay. Bikhilaafi sukuutin qasiirin lam yaqsid bihi alqatca, taa waxay ka duwan tahay aamuskii gaabnaa ee qiraa'ada goynteeda uusan uga qasdin.
Aw tawiilan, ama mid dheer, aw takhaluli dikrin, ama dikri soo kala dhexgelidii, bicudrin, kaasoo cudurdaar ku sifaysan. Sukuudka tawiilka ama takhallul dikriga cudurdaar ku sifaysan. Cudurdaarku waa min jahlin, jaahilnimo, wa sahwin, iyo sahwi, wa icyaa'in, iyo daalid, uu badaalo markaas buu iska aamusa. Wa tacalluqi dikrin, iyo dikriga ku tacalluqidiisa, bisalaati, salaada uu ku tacalluqo, ka ta'miinihi liqiraa'ati imaamihi, sida aamiin inuu u yidhaahdo qiraa'ada imaamkiisa oo kale. Isagoo faatixadiisa dhex marsiinaya ayuu imaamkii qiraa'adii dhammeeyo, aamiin buu yidhi, isna aamiin buu la yidhi, meeshiisii buu kasii wadanaya. Wa fatxihi calayhi, iyo imaamkii inuu u furo, idaa tawaqafa, markuu hakado, fiihaa, qiraa'adii uu ku hakado. Adoo faatixadii meel dhaca marsiinaya ayuu imaamkii qiraa'adii waa ka xirantay, waad u furto, waad u sheegtay, kabacdii meeshaadii baad kasii wadanaysaa, cudurdaar wey. Wa fatxihi calayhi, inuu u furo imaamkii, idaa tawaqafa, markuu hakado, fiihaa, qiraa'ada uu ku hakado. Marka fatxigu uu mashruucaya markaas weya. Imaamku haddii uu taradudayo ama aayad uu ka boodo maalan, waxba u furi, waa iska daynaysaa. Haddii laakiin qiraa'ada ay ka xiranto, uu u hakado, markaas baad u furaysaa. Wa wajhuhu, xog arrinkaa lasoo sheegay wejkiisu, yani daliilkiisu wuxuu yahay, fi dikri almasnuuni, fi dikri almadkuuri, dikrigaa lasoo sheegay, annahu masnuun, waa inuu sunno yahay. Yacni sababta dikrigaa lasoo sheegay loogu saamaxayo, cudurdaar looga dhigaya, waxa weye dikrigaasi waa mid la sunneeyo. Aamiin inuu imaamkii la yidhaahdo iyo inuu u furo waa sunno. Laakina alixtiyaata, laakiin ixtiyaadka ayaa wuxuu yahay sida habboon ee dadaalku ku jiro, istinaafuha, faatixada in lasoo bilaabo, lilkhuruuji min alkhilaafi, si khilaafka looga baxo. Walaa yaftaxu calayhi, imaamka u furi maayo, maadaama yuradidu alaayata, aayadda inta uu ku celcelinayo. Qaalahu lmutawalii, sidaa Mutawalli baa yiri, waana sida saxdaa wey. Wa qowlii bilaa cudrin aan ku yidhi min ziyaadati wey fi thaaniy, kan labaad oo sukuutun taala, wa awlaa mima dakarahu fi lawali, kan hore qeydka uu ku sheegana kan baa ka habboon. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can jamiicihaa, faatixadii dhammaanteed, licadami mucallimin, mid bara oo la waayo dartii, wa musxafin aw musxafin, ama musxaf uu ka akhriyo la waayo, aw gayri dalik, ama intaa waxaan ahayn hadduu ku awoodi waayo. Wa hada muraadu lasli, hadalkan baana ujeedka minhaajku uu ka lahaa biqowlihi inuu yidhi fain jahila alfaatixata, yani fain cajaza buu ka rabaa. Fa sabcu aayaatin, 7 aayadood ayaa waajibaysa inuu aqriyo. Cadadu aayaatiha, toddobadu waa faatixada aayaadkeedii tiradoodii weya. Faatixadu 7 aayadood iyada ahayd, 7 aayadood oo kale ayuu marka ya'tii biha la imaanaya, walow mutafariqatan, mid kala tagsanoo meelo kala duwanoo qur-aanka ka mida ku jirtaba ha noqotee. Wain lam tufid ilmutafariqatu, middaa kala tagsan yaysanba faa'iideyn, macnan manduuman, macno isku tixan oo isla socda yaysanba faa'iideyn, idaa quri'at, marka la wada aqriyo, kama ikhtaarahu Nawowiyu, sida alimaamu Nawawi uu ku doortay, fii majmuucihi wagayrihi, tabacan, isagoo ku raacaya, liidlaaqi aljumhuur. Laa tanqusu xuruufuhaa, ay sabci, toddobadaasoo xuruufteedu aysan ka yarayn, canhaa ay can xuruufi alfaatixati, faatixada xuruufteedu waa inaysan ka yarayn. Wahiya, xuruufta faatixaduna, bilbasmalati, basmalada mid lagu xisaabinaya iyadoo ah, 156 xarfan, waa 156 xaraf wey, biihbaati alifi maaliki, maca ihbaati alifi maaliki, maaliki alifteeda sugiddeedu iyadoo ay la jirto. Haddii laga reebana 155 bay noqonaysaa oo maliki la yidhaahdo. Walmuraadu, ujeedku waxa weye, ana almajmuuca, aayaddan isugeynteedu, toddobada aayadood majmuucoodu isugeyntoodu, laa yanqusu, waa inuusan ka yarayn, can ilmajmuuci, aayaadkii faatixada isugeyntoodii. Laa anna kulla aayatin min albedel, ee ujeedku ma aha in aayad walba oo aayadaha beddelkaa ka mid ihi qadru aayatin min alfaatixa, faatixada aayad ka mida qadarkeed ay tahay. Taa maaha. Isugeynta xuruuftii guud ahaan waa inay leedahay. Fain cajaza can ilqiraa'ati, haddii qur'aan aqrin uu awoodi waayo, faatixadii ma garanayo, qur'aan kale uu aqriyana ma garanayo, waqtigii salaaduna wuu baxaya oo xilli uu ku barto faatixadii ma hayo, lasimahu, waxaa ku waajibaya, sabcatu anwaacin min dikrin aw ducaa, 7 nuuc oo dikri ka mida ama duco ka mida, kadaalika, oo sidaasoo kale ahoo ay laa tanqusu xuruufuhaa can xuruufi alfaatixa, toddobadaas xuruufteedu aysan ka yarayn xuruuftii faatixada. Waictibaaru alanwaaci waliktifaa'u biducaa'i min ziyaadati wey. Wayajibu, waxaa waajiba, tacalluquhu tacalluqu ducaa, Ducadaas inay ku tacalluqdo, ku saabsan tahay, bilaakhirati, arrin aakhiro, kama qaalahu alimaam, sida Imaamu Alxaramayn uu yidhi, warajaxahu Nawawiyu fii majmuucihi wagayrihi. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, fi dikri waducaa'i, looma shardiyo, an yaqsida bihima albadeliyata, bedel noqosho inuu uga qasdo. Bal shardu, ee shardigu wuxuu yahay, anlaa yaqsida bihima, inuusan ula qasdin, hayrahaa, hayra albadeliyati, bedelnimo waxaan ahayn. Marka imaa inuu bedeliyadii si khaasa ugu qasdo, ama bedelnimo waxaan ahayn si khaasa inuu ugu qasdo, ama si idlaaqa inuu u aqriyo. Labada xaalo, hadduu bedelnimo u qasday, hadduu idlaaqo, way ansaxaysaa. Hayru lbedeliya hadduu u qasda laakiin ma ansaxayso. Waidaa qadara, markuu awood u yeesho, calaa bacdi alfaatixati, faatixadii qaybteed, kararahu, bacdigaas buu ku celceliyaa, liyabluqa, si uu u gaaro, qadrahaa, qadra alfaatixa, in lam yaqdir, hadduusan awoodin, calaa bedelin, bedel hadduusan awoodin. Wailaa, haddii kale, qara'ahu, bacdigaas buu akhriyaa, wadama ilayhi, wuxuu uga geeyaa, min albedeli maa tatimu bihi alfaatixatu, qadar faatixadu ay ku taam noqonayso, maca ricaayati tartiib, tartiibka ilaalintiisi iyadoo ay jirto. Oo faatixadii maalan nuskeeda hore ayuu xifdisaya. Nuska hore inuu aqriyo marka hore waajiba, nuska hore maadaama uu yahay. Intii kale bedelkeeda wax noqon kara oo ama aayaad kale ah ama dikrun aw ducaauna buu la imaanaya. Wax kale hadduusan hayn, wuxuu ku soo celinayaa qadarkii faatixada u aqriyay. Aayaad kale hadduusan haynin, isaguu ku soo celinaya. Aayaad kale hadduusan haynin, isaguu ku soo celinaya. Haddii waxa uu xifdisan yahay nuska dambe ay ahaydna, marka hore bedelkii buu la imaanaya. Aayaad kale hadduu xifdisan yahay kadib buu nuskii dambe akhrinaya, maca ricaayati tartiibi. Fain cajaza, hadduu awoodi waayo, can daalika kullihi, kaa la soo sheegoo dhan, xataa can tarjamati dikri waadducaa, xataa dikri iyo duca ma'huura inuu tarjamo hadduu awoodi waayo, lazimahu, waxaa ku waajiba, waqfatun, istaag, qadra alfaatixati, faatixada qadarkeeda inuu istaago, fii dannihi, sida maladiisu ay tahay, liannahu waajibun fii nafsihi, maxaa nafsadii, nafsad ahaantiisa istaaggaasu mid u waajibayo wey, arrin u waajibayo wey. Oo waa inagii soo lahayn, haddii carabkii waxba uusan ka akhrin karin takbiirta markii la soo marayay, inuu dhaqdhaqaajiyaa waajiba. Hadda haddii wax uu aqriyo uusan hayn, qur'aan iyo kayrkii midna, intii uu akhrin lahaa istaaggii ahaa ayaa laga rabaa. Walaa yutarjimu, tarjamo ka samayn maayo, canha, faatixada, bikhilaafi takbiiri, takbiirta iyadoo ka duwan, lifawaati alicjaazi fiiha, icjaaskii ku jira oo dhaafaya markii la tarjamo, duunahu, duuna takbiiri. Oo faatixadu qur'aan wey. Qur'aanka marka lafdigiisa in lala yimaadana, wax kale haddii lala yimaado icjaaska uu ka baxayo. Takbiirtu laakiin qur'aan ma aysan ahayn, marka icjaasba kuma uusan jirin wey. Wa sunna, waxaa la sunneeyey, caqiba taxarumin, xirashada ciribteeda gadaasheeda, bifardin, salaad farda la xirto, aw nafil, ama mid sunna ah, ducaau iftitaaxin, ducadii furfurashada ayaa la sunneeyey. Naxwu, waa sida inuu yidhaahdo: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Wajahtu wajhii, wejigii waxaan u jeediyey, liladii, allihii, fatara asamaawaati, cirarka abuuray, walarda, iyo dhulka, xaniifan, mid xumaanta ka leexsan anigoo ah, musliman, mid muslima oo hoggaansamay ah. Wamaa ana min almushrikiin, anigu gaalada kama mid yihi. Ina salaatii, salaadeyda, wa nusukii, iyo gowracayga, wa mamaatii, wa maxyaaya, noloshayda, wa mamaatii, geeridaydu, lilaahi, Allah baa le, rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, axad la wadaagaa ma jiro. Wabidaalika umirtu, sidaas baana lay amray. Wa ana min almuslimiina, anigu muslimiinta ayaan ka mid ahay. Lilitibaaci, ficilkii nabiga u daliila sala Allahu caleyh wasalam. Rawaahu Muslimun ilaa kelimata musliman maahane, xaniifan musliman fabnu Xibbaana baa wariyey. Wa fii riwaayatin lilbayhaqi waxaa ku jirtay: wa ana awalu lmuslimiina. Fakaana sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaan jiray, yaquulu bimaa fiiha, riwaayadda waxa ku jira inuu leeyahay oo uu akhrinayo, taaratan mar wa ana awalu lmuslimiin, wa ana min almuslimiina mararka qaar buu dhahay. Marka uu yidhahdo wa ana awalu lmuslimiin, liannahu awalu muslimii haadihi alumma, ummaddan muslimiinteeda kan u horreeya buu ahaa, muslimiinta kan u horreeya ayaan ah marka inuu yidhaahdo way ansaxaysa. Wa bimaa fi lulaa, riwaayadda hore waxa ku jira ayuu akhrinaya, ukhraa, mar kale. Marka inagu ma dhihi karno wa ana awalu lmuslimiin, saas baad hadalka ka fahmaysa, liannahu awal muslimiin adigu ma tihid. Laakiin culamada qaar baa waxay yidhaahdeen macnuhu muslimiinta qofkii u horreeyey oo islaamay baan ah loolama jeedee, waxaa loola jeeda inta hoggaansamaysa kan u horey u hoggaansamay baan ah. Marka wa almubaadaratu ila alimtithaal unbaa macnaha uu yahay. Wasayaأtii fi ljanaa'izi, waxaa noogu imaan doonta, annahu laa yusanu fii salaatiha, salaatu ljanaasa gudaheeda inaan la sunnaynin, ducaau liftitaax baa noo imaan doonta. Fatacawudun, iftitaaxii kadib waxaa la sunneeya tacawud Lilqiraa'ati, qiraa'adii tacawud loo sameeyo, liqowlihi tacaala: faidaa qara'ta alqur'aana, qur-aanka markaad akhrinayso, fastacid billaahi min ashaytaani arajiim. Ay idaa aradta, markaad doonto, qiraa'atahu, qur-aanka inaad akhriso, faqul, waxaad tidhaahdaa: acuudu billaahi, Allah baan magangelaya, min ashaytaani arajiim, shaydaankii la fogeeyey, naxariista laga fogeeyey baan ka magangelaya. Kula ragcatin, ragco kasta ayaa la sunneeya tacawudka, liannahu yabtadi'u fiiha qiraa'atan, maxaa yeele ragcadaas gudaheeda qiraa'a ayuu qofkii bilaabaya. Waluulaa, ragcada hore ayaana aakadu xoog badan oo ku mu'akadsan xukunkan, lilitifaaqi calayha, isku waafaqidda culammadu isku waafaqeen darteed. Wa israarun, hoos u akhrin, bihimaa ay biducaa'i aliftitaaxi watacawud, ducadii furfurashada iyo tacawudka hoos loo akhriyo baa la sunneeyaa, fi siriyati, salaada siriyadiya, sida duhurkii iyo casirkii, waljahriyati, iyo salaada jahriga, ka saa'ir aladkaari almasnuuna, adkaarta kale ee la sunneeyo sida ay tahaba waa looga qiyaas qaadanayo, qiyaasan calaa saa'ir aladkaari almasnuunati wey. Adkaaraha rukuucda iyo sujuudda iyo kuwa lagu akhrinayo iyo ictidaalka iyagaba waa la siriyeystaa. Wasunna, waxaa la sunniyey, caqiba alfaatixati, faatixada ka gadaal, bacda saktatin latiifatin, aamus yar kadib ayaa waxaa la sunneeya, liqaari'ihaa, qofkii faatixada akhriyay, fi salaati, salaada gudaheeda, wa khaarijiha, iyo bannaankeedaba waxaa loo sunneeya aamiina inuu yidhaahdo, lilitibaaci, ficilka nabiga u dila. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Tirmida khayrkiina waa wariyeen, fi salaati, salaadii ku wariyeen. Waqiisa biha, salaada waxaa looga qiyaas qaatay, khaarijuha, khaariju salaa hadduu aqriyo, leannu duco weeyaan. Aamiina marka inuu yidhaahdo, mukhafafan miimuhaa, miimteeda mid la khafiifiyey iyadoo ah, bimadin maca madin, jiidid iyadoo ay la jirto aamiin la leeyahay, waqasrin, iyo gaabino amiin la leeyahay. Walmadu, jiididaana, afsaxu, fasiixsan, wa asharu, iyada caansan. Marka aamiin inuu yidhaahdo iyo amiin inuu yidhahdo labadu way jirtaa. Mar kastana miimta mukhafafa weeye, la shidi maayo, aamiin la dhihi maayo, oo haddii la shido laxni bay noqonaysaa baa la yidhi. Walaa aamiin albeyt alxaraam oo kale way, qaasidiin, inagoo u qasdaya bay noqonaysaa. Culimmada qaarna iyada laftirkeed way ku bannaan taha bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo bannaan baa la yidhi marka la madayo maca alimaalati eemiin in la yidhahdo eemiin, iyaduna way bannaan taha baa la yidhi. Wa huwa ismu ficilin, aamiintu ismu ficil weeyaan, ismu ficil amar wey oo bimacnaa istajib, ajiib ah, ilaahu naga ajiib ah. Mabniyun cala alfatxi, fatxuu ku binaysay. Falow shadada, hadduu shido almiima, aamiin hadduu yidhaahdo, lam tabtul salaatuhu, salaadiisu ma burto, liqasdihi, inuu u qasday darteed, adducaa, duca uu u qasday ee hadal kale ulama uusan qasdin. Wasunna, waa la sunnay, fii jahriyatin, salaad jahriyaa gudaheeda, jahrun biha, in lala jahro, codkii kor loogu qaado qiraa'ada ayaa la sunnayey, lilmusalli, qofka tukanaya, ama imaam ha noqdo ama munfarid ha noqde. Xataa lilma'muumi, xataa wasunna, waa la sunnay, fii jahriyatin, jahriyadii, jahrun biha biaamiin wey, aamiinta inuu la jahro baa loo sunneeya, lilmusalli. Xataa lilma'muumi, xataa ma'muumkii baa loo sunneeya aamiinta inuu la jahro, liqiraa'ati imaamihi, imaamkiisa akhrintiisa markuu u aamiinsanayo, tabacan lahu, isagoo imaamkii ku raacayo, laakiin isaga midiisa markuu u aamiinsanayo la jahri maayo. Wa an yu'amina, aamiin inuu yidhaahdo, alma'muumu, ma'muumkii baa la sunneeya, maca ta'miini imaami, imaamkiisa aamiinsigiisa la jirkeeda, oo aamiin markuu imaam inaad aamiin la tiraahdo. Likhabari shaykhayn: idaa amana alimaamu faaminuu, imaamku aamiin markuu yidhahdo aamiin dhaha adinkuna, yani markuu bilaabo adinkuna bilaaba, ee markuu dhammeeyo bilaaba maaha. Fa innahu, maxaa shanigu wuxuu yahay, man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika, qofka aamiinsigiisu aamiinsiga malaa'igta u waafaqo, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembi, dembigiisa hormaray. Malaa'igtuna imaamku aamiin markuu yidhaahdo ayay la aamiinsadaan. Walianna alma'muuma, midda kale ma'muumku, laa yu'aminu lita'miini imaamihi, imaamkiisa aamiintiisa la aaminsan maayee, bal liqiraa'atihi, qiraa'adiisu u aamiinsanayo. Waqad faraqad, qiraa'adiina way dhammaatay. Marka imaamku markii uu faatixada dhammeeyo, xataa isagu hadduusan aamiin dhihin, adigu aamiin baad leedahay, oo qiraa'adiisa way waxaad u aaminsanaysay, aamiintiisa maaha. Falmuraadu biqowli idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiin yidhaahdo waxaa loola jeedaa ay idaa araada ta'miina, aamiinsi marka uu rabo. Wayuwadixu kaa waxaa kuu caddaynaya khabaru shaykhayn: idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu sidaa yidhaahdo, faquluu, dhaha, aamiin dhaha, walow aamiin isagu yuusanba dhihin. Fain lam yatafiq lahu, haddii qofka aysan u waafaqin muwaafaqatuhu, imaamka inuu waafaqo haddaysan u suurtogelin.
Ammana caqiba ta'miinihi, imaamku markuu aamiin yidhahdo kadib buu isna ka daba dhaha. Inay iswaafaqaan hadday sahlanaan weyso, wuu ka daba tegaya. Wain ta'akhara imaamuhu can zamani almasnuuni fiihi ta'miinu, haddii imaamku uu kadib maro waqtigii la sunnaynaya aamiin in la yidhaahdo, ammana alma'muumu, ma'muumka ayaa aamiin dhahay. Imaamkii faatixadii wuu dhammeey, waladaaliin markuu yidhi cabaar buu aamusay, kabacdi buu aamiin yidhi. Markuu waladaaliin yidhaahdo, wax yar intuu neef qaadan lahaa markay soo wareegto, aduu aamiin waad leedahay, walow isagoo sii dib dhaceen. Wakharaja biziyaadati fii jahriyatin, waxaa ku baxay asiriyatu, falaa jahra bita'miini fiiha, aamiin in lala jahra iyada siriyada gudaheeda ma jirto, walaa maciyata, maciyana ma jirto, bal yu'aminu alimaamu wagayruhu siran mutlaqan, imaamka iyo khayrkiiba, ma'muumkii munfaridkii, si hoose ayay u aaminsanayaan gebi ahaanba mar haddii salaadu siriye ay tahay. Uma bacda ta'miini, aaminsiga kadib, sunna waxaa la sunnay an yaqra' inuu aqriyo hayruhu, ay hayru lma'muumi, ma'muum qof aan ahayn oo ah min imaamin wa munfaridin, imaamkii iyo qofkii keligii tukanayay, suuratan, suurad inuu aqriyo ayaa la sunneeyey, suuradoo hayra alfaatixati, faatixadii aan ahayn. Fii ragcatayni uulayni, laba ragcoo hore gudahood inuu ku aqriyo baa la sunneeyey. Jahriyatan kaanat isalaatu aw siriyatan, salaadu mid jahriyaha oo qiraa'adii kor loo qaadaya ha noqoto ama mid siriyaha oo hoos loo aqrinayo qiraa'adii ha noqotee. Lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sala Allahu caleyhi wasalam. Rawaahu shaykhaani fi duhri waalcasri. Waqiisa bihimaa, duhurkii casrka waxaa looga qiyaas qaatay khayruhumaa, wixii aan ahayn salaadihii kale ah. Laa huwa ayilma'muumu, ma'muumku, falaa tusanu lahu, looma sunneeyo, suuratun, suurad inuu aqriyo, in samica, hadduu maqlo imaamka qiraa'adiisa. Linahyi can qiraa'ati lahaa, reebidda la reebay in ma'muumku uu suurad aqriyo darteed, nabigaa diiday sal Allahu caleyh wasalam. Rawaahu Abu Daawuuda wakayruhu, Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyey. Bal yastamicu, ee wuu dhegaysanayaa, qiraa'ata imaamihi, imaamkiisa qiraa'adiisa ayuu dhegaysanaya. Liqowlihi tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka marka la aqrinayo, fastamicuu lahu, dhegaysta, salaaddii gudaheedii wey. Fain lam yasmachaa qiraa'atu limaam, hadduusan maqlin, lisamamin, dhegala'aan darteed, aw bucdin, ama fogaansho, aw samaaci sawtin, ama cod inuu maqlayo codkoo lam yafhamu, uusan fahmin, aw israari imaamihi, ama imaamkiisoo hoos u dhigay qiraa'adii, walow fii jahriyatin, tii lala jahraya salaadu haba noqotee, qara'a suuratan, isagaa suurad aqriya. Hadduusan imaamka qiraa'adiisa maqlin, si ay ku timaadaba isagaa akhrisanaya suuraddii ma'muumkii, laakiin la jahri maayo, hoos buu akhrisanaya. Id laa macna lisukuuti, maxay aamusidiisu macno ma laha. Qiraa'a uu akhrinaya ma jirto, qiraa'a uu dhegaysanaya ma jirto, macna uu ku aamusa ma laha. Wa tacbiiri bidalika awlaa min qowlihi fain bacuda aw kaanat siriyatan qara'a, oo intaa kuma koobna wey. Fain subiqa bihimaa, ay bilcuulayeyni, labadii ragcoo hore, min salaati imaamihi, imaamkiisa salaadiisa xaalay ka mid yihiin haddii lagala hormaro, oo labadii hore imaamkii u yihi salaadii, matalan waxay ahayd afar ragco salaaddii duhur oo kale, labadii ragcoo dambe ayaad ku soo gaartay, labadii ragcoo dambe imaamkii u tah adiga, laakiin kuwaad ku soo gaartaa labadii ragcoo hore kuwaa sida noo imaanaysa. Marka fain subiqa bihimaa, ay bilcuulayeyni min salaati imaamihi, labada hore imaamka salaadiisa ka mid ah haddii lagala hormaro, bian lam yudrikhumaa, waa inuusan labadaas soo gaarin, macahu, imaamka lama soo gaarin, qara'ahaa, suuradda wuxuu ku akhriyaa, fii baaqi salaatii, salaadiisa inta ka harsan, ragcooyinka ka harsan. Idaa tadaarakahu, baaqigaas markuu soo haleeshanayo, oo markii imaamkii intuu ku soo gaaray uu la tukado, wuu istaagaya, marka uu soo istaago ayuu ku aqrinaya. Walam yakun qara'ahaa fiima adrakahu idaa tadaarakahu, markuu soo haleeshanay intaa, walam yakun, uusanna ahayn, qara'ahaa, suuraddii inuu ku aqriyay, fiima adrakahu, imaamka intuu ku soo gaaray. Imaamka laba ragco haddaad ku soo gaartay oo labadii aad ku soo gaartay fursad aad u heshay inaad suurad akhriso, labada dambe oo dib dambe aad uga dhammaystirayso, waxba ku akhrin maysid. Laakiin haddii imaamkiina labadii u horreysay aadan ku soo gaarin, labadii aad la tukatana aadan waxba ku akhrin oo fursad aadan u helin, markaad istaagto labada dambe oo ah ayaad ku akhrinaysaa. Idaa tadaarakahu, markuu soo haleeshado wey baaqiga, walam yakun qara'aha, suuraddiina uusan akhrin, fiima adrakahu, imaamka intuu la soo gaaro uusan ku akhrin, walaa saqadat canhu, suuradduna aysan ka dhicin, likownihi masbuuqan, inuu masbuuq ahaa aysan uga dhicin, lianlaa takhluwa salaatuhu can suurati, si salaadiisu ay suurad uga marnaan, bilaa cudrin, cudurdaar la'aan baa la yidhi dib baad ka akhrinaysaa. Wa an yutawila, inuu dheereeyo baa sunna ah, man tusanu lahu suuratun, qofka suurad akhrinteed loo sunneeya, qiraa'ata uulaa, Ragcada hore qiraa'adeeda inuu ka dheereeyo calaa thaaniyatin, ragcada labaad qiraa'adeeda, lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sal Allahu calayh wasalam. Rawaahu shaykhaan. Nacam, laakiin in warada nasun, haddii nas ku soo arooro, daliil hadduu ku soo arooro, bitadwiili thaaniyati, ragcada labaad dheeraynteeda, utubica, waa la raacaa, waa la raacaya, waa la raacay. Sida maalan jumcadii oo kale, suuratu laclaa iyo suuratu lkhaashiya baa lagu aqrinayo. Aclaa iyo khaashiyana, khaashiya ayaa dheer. Marka lilitibaaci weeye taas. Kamaa fii masalati zixaami, siday ku jirtay masaladii zaxmadda ee noo imaanaysa jumcada marka la gaaro, annahu yusanu lilimaami, imaamka in loo sunneeyo, tadwiilu thaaniyati, ragcada labaad inuu dheereeyo, liyalxaqahu, si uu u soo haleelo, muntadiru sujuudi, sujuudda midkii sugayey. Dadkii kula tukanaya qayb baan fursad u heli meelay ku sujuudaan, zaxmad badan baa jirta. Marka inaadan ragcada labaad qiraa'adeeda dedejina, aad dheerayso ilaa dadkii ay soo sujuudaan oo ay kugu soo haleelaan, saas baa habboon. Wa sunna, waxaa loo sunnay, limunfaridin, kii keligii tukanaya, wa imaamin, iyo imaamkii, fii subxin, salaada subax qiraa'adeeda waxaa loo sunnayey, tiwaalu lmufasali, subaxa khamiisaad suuradihiisa dheerdheer, bikasri taa'i, tiwaal in la yidhaahdo, wa damiha, tuwaal in la yidhahdo, labada way ansaxaysa. Wa fii duhrin, salaada duhur qiraa'adeedana waxaa loo suneeyey, qariibun minha, min tiwaalihi, tiwaalulmufasal kuwa ku dhow inuu aqriyo, kamaa fi rawdati ka aslihaa wa gayrihi. Wa huwa min ziyaadati weeye. Waalaslu, minhaajku, adkhalahu, qariibkaa la sheegay wuxuu soo geliyey, fii maa qabla, wixii ka horreeyey, oo subaxa iyo duhurka tiwaalulmufasal ayuu wada geliyey. Wa fii casrin, salaada casirna wuxuu ku akhrinayaa, wa cishaa'in, iyo salaada cishaha, awsaatu lmufasal. Wahalaathatu fi limaami, saddexda la sheegay imaamka xaalay ku sugantahay, muqayadatu, mid lagu xirayo weeyaan, biqaydin zidtuhu, qayd aan siyaadiyey, tabcan lilmajmuuci wakayri, anigoo raacay majmuuca iyo kayrkii, biqowli aan ku siyaadiyey, biridaa ma'muumiina, iyadoo dheerayntaas ay ahaanayso la jirka raalli noqoshada kuwii ma'muumka ahaa, kuwii imaamka loo ahaa, maxsuuriina, ee kuwa la koobay ahaa, ay laa yusallii waraa'ahu, imaamka gadaashiisa aanay ku tukanayn, hayruhum, iyaga cid aan ahayn. Wa fii maqribin, salaada maqrib qiraa'adeedana waxaa la sunnay qisaaruhu, qisaaru almufasal, likhabari nasaa'iyi fii dalika, xadiidkii nasaa'i arrinkaa ku soo arooray ayaa u daliila. Wa awalu lmufasali, mufasalka awalkiisu, alxujuraatu wey. Almufasal waa subaxa khamiisaad, suuratu alxujuraat laa tuqadim ayaa ugu horeysay, wixii ka hooseeya wey, kamaa saxaxahu nawowiyu fii daqaa'iqihi wagayrihaa, daqaa'iq lminhaaj iyo kayrkii sida Nawawi uu ku saxiixiyey. Tiwaal mufasal marka waa xujuraad ka bilow ilaa walmursalaad wixii ka koreeya. Walmursalaad ilaa suuratu duxa wixii ka koreeyana waa awsaad, suuratu duxa ilaa aakhirkana waa qisaar wey. Marka salaada subax iyo salaada duhur waa tiwaalulmufasal, laakiin isaga ayaa tiwaalmufasalka ayaa sii kala dheerdheer, isagaa sii kala dheerdheer oo suuradaha sii dheer baa salaada subax lagu akhriya. Kuwa xoogaa ka hooseeya sida maalan Muzamil oo kale iyo suuratulqiyaama oo kale wixii la midana duhurkii baa lagu akrinaya. Casirkii iyo cishiina walmursalaad iyo wixii ka hooseeya ilaa walleyl weeyaan. Maqribkana suuratu duxa iyo wixii ka hooseeya weeyaan. Wa fii subxi jumcatin, maalin jumcaha subaxeeda qiraa'adeeda waxaa la sunneeya, fii uulaa, ragcada hore gudaheeda, alif laamiim tanziil suuratu sajda oo dhammaystiran in lagu aqriyo. Wa fii thaaniyati, ragcada labaad gudaheedana, hal ataa cala alinsaan oo dhammaystiran in lagu aqriyo, lilitibaaci. Waxaa u daliila ficilkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Rawaahu shaykhaan. Sheekhu wuxuu ku soo yidhi marka tiwaalulmufasal salaada lagu aqrinayo ama awsaatulmufasal lagu aqrinayo, waa salaada subax iyo salaada duhur iyo casirka iyo cishaha iyo marka lagu aqrinayo, wixii qisaarba aan ahayn, biridaa maxsuuriina baa shardi ah inay sunno noqoto. Yacni dadka uu imaamka u yahay waa dad kooban inay yihiin, qof kaloo ku soo darmayana aanu jirin. Markaas buu tiwaalulmufasal iyo awsaatulmufasal akhrinaya. Amaa haddii aysan raalli ahayn, haba koobnaadeene ama intay joogtaa raalli haba noqdeene, dadkii ma koobna, sida masaajiddu hadda ay u badan tahay weeyaanoo qof kasta ayaa isaga soo tukanaya. Markaa qisaar unbuu ku akrinaya, xataa subxii iyo duhurkii iyo salaadihii oo dhanba qisaar unbuu ku akrinaya. Waxaa taa laga soo reebay salaadii si gaara qiraa'o tawiila ay ugu soo aroortay, oo salaadii subax ee jimcada ragcada koowaad suuratu sajda lagu akrinaya, ragcada labaadna suuratulinsaan baa lagu akrinaya oo dhammaystiran, lilitibaaci. Rawaahu shaykhaan. Shardigii horena kuma xirno, biridaa maxsuurina kuma xirna.
Fain taraka, hadduu ka tago alif laamiim fi lulaa, ragcada hore, sunna an ya'tiya bihimaa, suuratu sajda iyo suuratu linsaan labadiiba inuu la yimaado baa sunnaha, fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheeda, haba dheeraatee. Waclam, waxaad ogaataa, ana asla sunnati fii dalika, sunnada arrinkaa ku sugan asalkeedu, kullihi, arrinkaa dhammaantii, yata'adda, inuu ku gudmayo, biqiraa'ati shayin min alqur'aani, wax uun qur'aankii ka mida in la aqriyo. Oo faatixadii markuu aqriyo kabacdii suurad waa inuu aqriyo baa lagu yidhi. Wax un qur'aankii ka mida, qaybun aayad ba Allaha ka dhiga, hadduu aqriyo aslu sunna way ku imaanaysaa. Marka sidee fiican wey waxaa laga sheekeynay. Laakina suurata awlaa, laakiin suuradda ayaa habboon, suurad dhammaystiran inuu aqriyo baa habboon. Xataa ina suurata alqasiirata, xataa suuradda gaaban, awlaa, ayaa ka habboon, min bacdi suuratin tawiilatin, suurad dheer qayb ka mida, wain kaana bacdigaasu haba noqdo atwala, suuraddii mid ka dheer. Kamaa yuukhadu, sida laga qaadanayo, min kalaami Raaficiyi fii sharxay, hadalka alimaamu Raafici labadiisa sharax uu ku sheegay. Yacni inuu aqriyo maalan suuratu lkawthar ama suuratu likhlaas inuu aqriyo ayaa safxad dhan oo suuratulbaqara ka mida maalan ama ka badan inuu aqriyo ka fiican. Suuradda inuu aqriyo ayaa ka fiican suurad kale qayb ka mida inuu aqriyo, qaybtaasi haba dheeraato oo suurad yareed ha ka dheeraatee. Sidaas baa alimaamu Raafici hadalkiisa laga fahmay. Wa qowlu Nawowiyi fii asli rawdati, alimaamu Nawawi hadalka uu ku yidhi fii asli rawda. Aslu rawda waan soo marnayo, waa cibaaradii sharxulkabiirka uu ka soo ikhtisaariyey, siyaadadiisa aan ahayn. Aslu rawda inuu ku yidhi awlaa min qadriha min tawiilatin, suurad in la aqriyo ayaa ka awleysan, min qadrihaa, suuraddaas qadarkeeda in la aqriyo, qadarku xaaluu ka ahaaday, min tawiilatin, suurad dheer. Suuraddaas qadar la eg inuu suurad kale ka aqriyo suuradda ayaa ka awleysan. Waxaad ka fahamtay marka suuraddii haddii qadar ka badan uu aqrinayo, walow suurad dhammaystiran bayaysan noqone, qadarkaas baa fadli badan, oo markasta midka dheer baa fadli badan. Haddii ay siman yihiin ayay suuraddu fadli badanta. Hadalka sidaas uu yidhi hayru waafin, waa midaan buuxinayn, bikalaami Raaficiyi, kamaa nabaha calayhi, sida isna uu ku baraarujiyey, fi lmuhimaati. Laakiin sida muctamadka ah waxa waa sidaa Nawawi uu sheego weeyaan, awlaa min qadriha min tawiilatin wey. Tanbiihun, baraarujin. Yusanu ligayri lma'muumi, qofka aan ma'muum ahayn waxaa loo sunnay, imaamkii munfaridkii, an yajhara, inuu la jahro, bilqiraa'ati, qur-aanka akhrintiisa, fi subxi, salaada subax labadeeda ragcaba, wa uulayay alcishaa'ayni, labada cisho oo maqribkii cishaha loola jeedo labadooda ragco oo hore inuu la jahro, salaada maqrib labada ragco hore iyo salaada cisho labada ragco hore. Waljumcati, salaada jumco oo dhan inuu la jahro baa loo sunneeya, salaadii jumco inuu la jahro. Marka waa imaamkii un, lana munfarid ma imaan karo salaaddii jumcada ahayd. Walciidayni, labadii ciidood qiraa'adooda inuu la jahro, salaada ciidda labadeeda ragcaba imaamkii iyo munfaridkii inay la jahraan. Wa khusuufi alqamari, dayixii madoobaashihiisa salaadiisa, walistisqaa'i, salaadii roobdoonta, wa taraawiixi, taraawiixdii, wa witri Ramadaan, iyo witrka Ramadaan, wa ragcatay, intaasoo dhan yani in lala jahro baa sunna. Wa ragcatay tawaafi, tawaafka labadiisa ragco ee ka dambaysa, leylan, habeennimo marka la tukanayo, aw waqta subxin, ama waqtigii subaxa la tukanayo, iyadana in lala jahro baa sunno ah. Kama ya'ti bacdu daalika, arrinkaa qaybtii siday imaan doonto, qayb ka mid inta hadda lagu sheego wayba imaan doontaa. Wa an yusira, inuu siriyeysto qiraa'adii hoos u aqriya baa la sunneeya, fii kayri dalik, intaa lasoo sheegay wixii aan ahayn, oo salaadihii faradkaa, maalan salaada duhur iyo salaada casr oo dhammaystiran wuu siriyeysanaya qiraa'adii. Salaada maqrib ragcada u dambaysa iyo salaada cishaha labada u dambaysa sidoo kale wuu siriyeysanaya. Wa an yusira, inuu siriyeysto baa la sunneeya, fii kayri dalik, intaa lasoo sheegay wixii aan ahayn, ilaa fii naafilati leyli lmutlaqati, nafliga mutlaqa oo habeenka la tukada maahani. Fayatawasadu fiiha, salaada gudaheeda wuu dhexdhexaysanayaa, bayna alisraari waaljahri, in lam yushawish, hadduusan tashwiishinayn, calaa naa'imin, qof hurda, aw musallin, ama mid tukanaya, aw naxwi, ama wax lamida, sida qof qur-aan akhrisanaya oo kale. Marka inuu siriyeysto ayaa sunno noqonaysa. Wa maxalu ljahri watawasuti, koruqaadidda iyo dhexdhexaysiga lasoo sheegay booskoodu, fi lmar'ati walkhunhaa, xaalay sunno u yihiin, xaysu laa yasmacu, waa marka uusan maqlin, ajnabiyu, nin ajnabi ah. Wa waqaca fi lmajmuuci, majmuuca waxaa dhex dhacay, maa yukhaalifu, arrinkaa wax khilaafsan baa, fi lkhunhaa, fii shani lkhunhaa dhex dhacay. Haweenta marka ay sunno u tahay inay qiraa'ada la jaharto waa marka ay keligee tahay ama dumar ay la joogaan ama rag aan ajnabi ka ahay. Markaas bay salaadii maqrib iyo cishii iyo subxii la jahraysa, saas baana sunno u ah.
Laakiin dumarka inta badan, dumarka guryaha ku tukanaya lama jahraan, oo markay duhurka tukanaysa iyo markay cishaha tukanayso isku mid bay u tahay, saxna ma. Sida sunnada ahi, inta masaajidka lala jahro waa in iyaduna ay la jaharto, waa in la jaharto. Haddii habeenkii salaatuleyl nafli mudlaqa iska tukanaysana, xoogaa dhexdhexaada oo hoosna aad ugu dhigi mayso, si fiicanna ula jahri maysa, dhexdhexaad bay ku akhrinaysa. Waa markii ajnabi uusan maqlin wey, ama ajnabi hadduu maqlay way sirriyaysanaysa. Waalcibratu fi ljahri walisraari fi lfariidati almaqdiyati, jahriga iyo israarka ku sugan salaada faradka ee la qadaynayo waxaa loo fiirinayaa biwaqti alqadaa'i, waqtiga la qallaynayo, la biwaqti aladaa'i, waqtiga adaaga ma aha. Waqtiga la qallaynayo baa la fiirinaya. Oo salaadii duhur haddii la qallaynayo habeen waa lala jahraya, salaadii cishaha haddii maalin la qallaynayana waa la siriyeysanaya, waqtu lqadaa baa la fiirinaya. Qaala Aladraciyu, Adraci wuxuu yidhi, Shahaabdiin Aladraci, wayushbihu, arrinkaa waxa uu shabahaa an yulxaqa biha, in la haleeshiiyo fariidada, alciidu, salaada ciidda ah. Oo salaada ciidda hadday qadaa noqoto habeenkii, yani uu qallaynayo maalan maalintii, maalin hadduu soo qala maalinta dambe ama galabtii oo kale inuu siriyeysanayo. Walashbahu khilaafu, laakiin sida sawaabka shabahi og waa sida uu sheegay wax ka duwan weeyaan. Salaaddii faradkeed un weeyaan maana wixii ka soo har haddii la qallaynayo waqtul adaagoodii baa la fiirinaya. Kama iqtadaahu kalaamu lmajmuuci fii baabi salaati alciidayn qubayla baabi takbiir, camalan biasli, iyadoo lagu camal falay asalku inuu ahaa ana alqadaa'a yaxki aladaa, qadaagu inuu shabahayo oo uu matalayo adaagii, qadaaga iyo adaagu inay isku mid yihiin, oo salaaddii asal ahaan adaageedu jahri uu ahaa, qadaageedu inuu jahri noqdo saas baa asal ahayd. Fariidadii baa laga soo reebay, wixii ka soo haraay asalkaas bay ku harayaan. Walianna sharca warada biljahri bisalaatihi, midda kale sharcigu wuxuu ku soo arooray in lala jahro bisalaatihi, salaada ciidda, fii maxalli lisraari, maxal israar iyadoo ku sugan, oo salaatu nahaari cajmaa iyadoo ahayd, salaad maalin la tukadaa mid la siriyeysto iyadoo ahayd, baa salaaddii ciidda waxaa la yidhaha lala jahro. Fa yustasxabu, jahrigaas baa marka la wadanaya. Wa khaamisuhaa khaamisu larkaan, arkaantii salaada midkeeda shanaad, rukuucun, rukuuc weeyaan. Taqadama, waxaa soo hormaray rukuucu lqaacidi, qofka fadhiya rukuucdiisii way noo soo hormartay. Qofka fadhi ku tukanaya siduu u rukuucay waan soo maray. Wa aqaluhu aqalu rukuuci, rukuuc midka ugu yar, lilqaa'imi, kii taagnaa xaaluu u sugan yahay, inxinaa'un, foorsasho weeye, khaalisun khaalisa, bixaytu ilaa meel uu foorarsado, tanaalu raaxataa muctadili khilqatin, abuuristiisu miday dhexdhexaata, labadiisa calaacalood ay gaarayaan rugbatayhi, labadiisa jilbood, idaa araada, markuu rabo, wadcahumaa, labada calaacalood inuu saaro, calayhima cala rukbatayn, labada jilbood dushooda, ilaa heer ay gaari karaan waa inuu foorarsado. Falow xasala daalika, haddii arrinkaas uu ku yimaado, gacmuhu inay gaareen jilbaha hadday ku timaado, binkhinaasin, inkhinaas hadday ku timaado, yacni gadaal inuu u jacayrsado jilbaha, inuu xoogaa laabo xagga gadaale uu jirkiisa u badi u qalloociyo hadday ku timaado, aw bihi, ama midkaas iyo macanxinaa'in, foorarso oo isla socda hadday ku timaado, lam yakfi, kuma filna. Inxinaa'un khaalisun saas buu ku yidhi. Waraaxataan, labada calacaloodoo la sheegaya, maa cada alasaabica, labada ee faraha wixii ka soo hara weeyaa, min alkafayni. Carabiga kaf iyo raaxa way kala duwanta. Calaacal marka la calaacashu waa intaas faraha intaa ka soo harta ee cad weeyaan. Intaa cad markii faraha laga reebo ayaa raaxa la yidhaha. Soomaaliyana calaacashu waa taas, saan u fahmay. Intaa marka ay raacsantaha macaa faraha oo waxaa la yidhahdaa kaf baa la yidhahda. Kafku marka intaan baatinka ah cad iyo daahirka labadaba kaf waa la yidhahda. Kala goyskaas camaacunta wixii soo dhaafsiisan baa kafun la yidhahdaa. Ghaslulkafayni waa inaga ku soo marnay weyse qaadka. Intaa marka ghaslulkafayn oo kale calaacalaha in la mayro saas baa inta badan lagu tarjama. Calaacashuna xaqiiqatan waa midaas wey, meesha ee cad ee faraha ka hooseysa. Marka hadda raaxata muctadili, raaxa maadaama laga cabira raaxadu midaa wey, waa calaacashaas wey. Wa qowlii inxinaaun aan yidhi maca muctadili khilqatin aan sheega min ziyaadati wey, bituma'niinatin, maca tuma'niinatin, intaa la soo sheegay inxinaagaasoo maca tuma'niinatin, xasilooni la jirkii ahaanaya, tuma'niinadu tafsilu soocaysa rafcahu, qofka kor noqoshadiisa, can hawiyi, hoobashadiisa ka soocaysa, bifatxi ilhaa'i, hawiyi in la yidhaahdo ashharu baa ka caansan min damiha oo huwiyi la yidhaahdo. Bian tastaqira, tuma'niinadu waxay ku imaanaysaa inay sugnaato Acdaa'uhu, qofka xibnihiisu, qabla rafci, intuusan kor u soo kicin. Marka uu rukuucda soo aado ee ilaa heer gacmihiisu ay jilbaha taaban karaan uu soo gaaro, wax yar waa inuu ku xasilo, wax yar oo soo gelidii rukuucda iyo ka bixidda uu ka baxay kala soocaysa. Qadarka uu dhihi karo subxaan Allah ugu yar hal mar intii la dhihi karo waa inuu joogo. Likhabari lmusii'i salaatahu, kii salaadiisa xumey xadiidkiisii aan soo marnay baa ku tusinayo. Waa tii la yidhi: uma arkac xataa tadma'ina raakican, ilaa aad xasisho adigoo rukuucsan. Walaa yaqsidu, waa inuusan ula qasdin, ama inxigaasoo laa yaqsidu bihi, uusan ula qasdayn, hayrahu, rukuuc waxaan ahayn. Walaa yaqsidu bihi, walaa yaqsidu bihi bihawiyi, hoobashada waa inuusan ula qasdin, bituma'niinatin tafsilu rafcahu can hawiyi. Walaa yaqsidu bihi, hawiga hoobashada ulama qasdo, hayrahu, hayra rukuuci, ay bihawiyi, hoobashada ulama qasdo, hayra rukuuci, ka nadiirihi, wixii la mid ahaa isagoo la xukun ah, min alictidaali, kuwa la midka waa ictidaalka, wasujuudi waljuluusi bayna sajdatayn, in la fariisto labada sujuud dhexdooda, aw litashahud, ama atixiyaad loo fariisto. Kuwaas afcaashaasoo dhan waxaa shardi u ah anlaa yaqsida bihi hayrahu, wax kale inuusan ula qasdin. Falow hawaa, hadduu u hoobto, yani uu soo foorarsado, litilaawatin, qur'aan aqrin darteed, aw saqata min ictidaal, ama ictidaalka uu ka soo dhaco, aw rafaca min rukuucihi aw sujuudi, ama rukuucdii ama sujuudi uu ka kaco, fazacan, argagixid, min shayin, shay uu ka argagaxay, uu ka naxay, lam yakfi daalika, arrinkaasi kama kaafiyo, can rukuucihi wa sujuudihi wa ictidaalihi wa juluusihi. Isagoo taagan ayuu aayaddii sajdatu tilaawa buu akhriyey, sujuudu tilaawa aad buu is yidhi, meel dhec markuu sii marayo yidhi may iska badaayo, rukuucba ka dhigo. Foorarsashadii rukuucunbuuba ka dhigay. Taa ma ansaxayso, leannu hoobashadan uu soo hoobtay rukuuc waxaan ahayn buu ula jeeday. Marka taasi ka kaafin mayso, can rukuucii ka kaafin mayso. Aw saqata min ictidaalin, hadda wuuba rukuucay, ictidaalkii buu joogay, markaas buu ka soo dhacay, ama qof baa tuuray, ama dabayl baa tuurtay, ama xabad baaba dhacday, saas buu fulinimo darteed buu dhulkii isagoo jooga is arkay. Awalba sujuud baad u socotay, sujuuddii ka dhiga buu is yidhi, ka kaafin mayso, maxaa yeelay hoobashadaas waxaan sujuud ahayn buu ula jeeday. Ama wuuba sujuuday, sujuudda markuu ka soo kacayay waxbuu ka naxay, xabad baa dhacday maalan, ama bahal baa qaniinay, waxunbuu ka soo rukuucda markuu ka soo kacay ama sujuuda uu ka soo kacay, iyaduna sujuuddii rukuucdii ka kaafin mayso. Liwujuudi saarifi, ficilkan wax leexiya, qasad kaloo leexiya in la helay dartii aysan u kaafinin. Fayajibu, waxaa waajibaysa markaa, alcawdu, laabasho, ila alqiyaami, istaaggii uu u laabto, liyahwiya minhu, si isaga uga soo hoobto, isaga uga yimaado markaa uu rukuucayo ama uu sujuud aaday. Wa ila arukuuci wasujuudi, ama rukuucii sujuud inuu u laabtaa waajibaysa, liyartafica minhu, si rukuucda ama sujuuda uga soo kaco. Wa akmaluhu, akmalu rukuuci, rukuuckan ugu kaamilsan, maca maa mara, intana soo martay la jirkeeda xaaluu yahay, oo aqaligii wuu ku jiraa. Akmalku waxa weeyaan taswiyatu dahrin wa cunuqin, dhabarka iyo luqunta ama qoorta in la simo, ka safiixati, sida shay fidsan oo kale in loo simo, lilitibaaci. Rawaahu Muslimun, Muslim baa wariyey. Oo nabiga sal Allahu alay wasalam marka uu rukuuco, rukuucdiisa dhabarkiisa haddii shay la dul saaro, weel biyo ku jiraan, ma daadani. Marka wuu sinaa wey dhabarkiisa. Qoortuna sidoo kale, markuu rukuuco nabigu sal Allahu alay wasalam madaxiisa hoos u foorarimayn, korna u jeedimayn. Lam yusawib ra'sahu walam yakfidhu, madaxiisa kor u taagi mayn, hoosna u dhigi mayn. Marka inuu siman yahay oo dhabarkii iyo qoortii uu simo ayaa sunna. Siba inuu taago, uu toosiyo, rugbatay, labadiisa jilbood ayaa sunna, inuu toosiyo jilbaha oo yacni xagasha uusan laabin. Marka uu soo rukuucaya xagasha waa inuusan laabin ee lugtiisu ay fidsanta. Almustalzimu, nasbigu mid laasimsanaya ah, linasbi saaqayhi, labada shanshana inuu toosiyo, wa fakhidihi, labadiisa bowdo. Haddii jilbihii uu toosinayo, lugtii oo dhan baa toosaysa. Liannahu acwanu lahu, maxaa yeelay sida inuu u toosiyo ayaa u kaalmayn badan, sidaas baa u kaalmayn badan, yani inuu isku celiyo ama isagoo jilbihii xoogaa soo laabay rukuucdii wax badan iskuma celi karo. Mufaraqatayni, labada jilbood kuwa la kala geeyey iyagoo ah, isku dhejin maayo, labada lugood wuu kala qaadaya, kamaa fi sujuudi, sida sujuudda ku sugan. Wa an ya'khudahumaa, ay rukbatay, labada jilbood inuu ku qabto baa sunna ah, bikafayhi, labadiisa calaacalood inuu ku qabto baa sunna ah, labadiisa sacab inuu ku qabto ayaa sunna. Marka waajib maaha wey, waajibku waa in qadarkaas uu hoos u soo foorarsado, laakiin gacmaha inuu jilbaha saarayo sunno weeye. Wa an yufariqa, inuu kala saaro, asaabicahu, farihiisa, markuu jilbaha ku qabto inuu faraha kala geeyo.
Baa sunnaa, kamaa fi taxarumi, sida xirashadii salaada ku sugnayd markuu gacmaha kor u qaaday. Lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sal Allahu calayh wasalam. Rawaahu fi lawali, kan hore waxaa wariyey, an yaakhudama bikafayhi midka ah, Albukhaariyu baa wariyey. Wa fi thaani, kan labaadoo tafriiqu lasaabic ahna, Ibnu Xibbaana wakayru baa wariyey. Lilqiblati, faruhu iyagoo u jeeda qibladii, ay lijihatiha, jihadii qiblada u jeeda, liannahaa, maxaa yeele qibladu, ashrafu ljihaati weeyaan, meel unbuu kulli u jeedin lahaa, qibladaana ugu sharaf badan. Marka farihii waxaan ula jeedaa dhabarkooda, calaa cashi dhabarkeedii ayaa qiblada u jeeda wey, oo faraha foodoodu laakiin hoos bay u jeedaan, calaa cashiina xagga jilibka ayay u jeedaa, farihina xoogaa way kala saaran. Marka farihii ma aha xagga midigta inuu foodooda u jeediyo ama xagga bidixda uu jeediye, xagga hoose ayuu faraha foodooda u jeedinaya, faraha dhabarkoodii markaa qiblada ku aaday. Wa an yukabira, inuu takbiirsado baa la sunneeya marka uu rukuucayo, wayarfaca kafayhi, calaa calihiisana uu kor u qaado, ka taxarumihi, sida xirashadii salaada markuu xiranayo oo kale, bian yarfacahumaa, waa inuu labadii gacmood kor u qaado, makshuufatayni, kuwa faydan iyagoo mar aysan ku qarsoonayn, manshuuratay lasaabici, farahooda kuwa la fidiy iyagoo ah, mufaraqatan wasada, si dhexdhexaada loo kala saaray, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda inuu kor ugu qaado, maca ibtidaa'i takbiirihi qaa'iman, isagoo taagan takbiirta uu takbiirnayo bilowgeeda la jirkeeda inuu gacmihii kor u soo qaado, kama mara fii takbiiri taxarum, sida takbiirtii xirashada nagu soo martay. Rukuucdii markuu aaday Allah uu leeyahay iyo yani gacmaha kor u qaadida uu kor u qaaday baa isla bilaabanay. Marka isagoo kor u qaaday buu hoos aadaya. Lilitibaaci, ficilka nabiga u daliila sal Allahu calayh wasalam, fiihimaa, labada qaybood. Rawaahu shaykhaani, Bukhaari Muslim baa weri. Wa an yaquula, inuu yidhahdo baa la sunneeya, subxaana rabbiya alcadiim lilitibaaci. Rawaahu Muslimun. Wa adaafa ilaa dalika, intaa wuxuu u geeyey fi taxqiiqi wagayrihi, alimaamu Nawawi kitaabkiisa taxqiiqi keyrka wuxuu ku daray wabixamdihi inuu yidhaahdo, subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi inuu yidhaahdo, alaaan, saddex jeer buu leeyahay lilitibaaci. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa wariyey subxaana rabbiya alcadiim alaaan in la leeyahay. Wabixamdihina waa lagu daro, axaadiis kale ayaa laga qaadanaya in lagu daro, hadda iyada si khaasa uma sugna. Fain ikhtasara, hadduu ku gaabsado, calaa maratin, hal mar, addaa asla sunnati, sunnada asalkeedii waa gutay. Subxaana rabbi alcadiim hal mar hadduu yidhaahdo, aslu sunna waa la yimi, laakiin waxbaa ka dhiman. Wa calayhi yuxmalu, kaabaa lagu xambaaraya qowlu rawda, qowlka hadalka Rawdatu Daalibiin ku qoran, aqalu maa yaxsulu bihi dikru rukuuci, rukuucda dikrigeedu inta uu ku xasilayo inta ugu yari, tasbiixatun waaxidatun, hal tasbiix weeye. Yacni aslu sunna intay ku gudmaysaa intaa wey. Wa an yaziida, inuu ziyaadiyo baa la sunneeya, munfaridun, qofkii keligii tukanaya, wa imaamu maxsuuriina, iyo dad kooban imaamkood, maxsuuriintoo raadiina bitadwiili, dheeraynta raalli ku ah. Wa dikru thaaniyati min ziyaadati, inta labaad anaana ziyaadiyey, allaahuma laka rakactu inuu yidhaahdo, wa imaamu maxsuuriin, yani isagaa ziyaadiyey, minhaajku kuma dara wa imaamu maxsuuriin inuu yidhaahdo. Qofkii keligii tukanaya ama imaam u ahaa dad koobanoo in salaadii la dheereeyo raalli ku ah, wuxuu ku siyaadinayaa subxaana rabbiya alcadiim halaaan, allaahuma laka rakactu, ilaahu adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, ilaa aakhirihi. Tatimatuhu, ducada dhammaystirkeedu wuxuu yahay kamaa fi lasli: walaka aslamtu, ilaahu adigaan kuu hoggaansan, khashaca laka, waxaa kuu khushuucay, samcii, maqalkayga, wa basarii, araggayga, wa mukhii, dhuuxayga, wa cadmi, iyo laftayda, wa casabi, iyo seedkayga, wama staqalat bihi qadami, iyo gomadaydu inta ay qaado, lugtaydu inta ay sido, oo yacni jidhkii oo dhan. Lilitibaaci. Rawaahu Muslimun baa weriye ilaa casabii laga soo gaaro, wabnu Xibbaana baa weriyey ilaa aakhirihi laga gaaro. Wazaada fi rawdati ka asliha, rawdada wuxuu ku siyaadiyey alimaam Nawawi sida asalkeedii oo Sharxulkabiir ba ku qornayd, wa shacarii wa basharii buu ku siyaadiyey, laakiin riwaayada kuma jirto wa shacarii wa bashari. Wa amaa imaamu gayri man dukira, dadkaa la soo sheegay kuwa aan ahayn imaamkoodu, dadkii badnaa oo raalliga aan ahayn ama maxsuurka aan ahayn, qofka imaam u ihi, laa yaziidu calaa daalika, falaa yaziidu, ka ziyaadin maayo, cala tasbiixaati halaati, tasbiixaadka saddexda ka ziyaadin maayo, takfiifan cala alma'muumiina, iyadoo loo khafiifinayo ma'muumiinta. Walaslu, minhaajkuna adlaqa, wuxuu idlaaqay, ana alimaama, imaamku, laa yaziidu calaa dalik, wa muraadu, ujeedkiisuna, maa fasaltu, kaas aan faahfaahiyo weeyaan, kamaa fasalahu, sida Nawuba uu ku faahfaahiyey, fi rawdati wagayriha. Marka imaamkaas inuu soo gaabiyo qiraa'ada baa sunnaa, hadduu dheereeyana makruuh weeyaan, sida noo imaanaysa.
Watukrahu waa la kahdaa alqiraa'atu, qur'aan aqrin baa la kahdaa, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, wagayrihi, rukuuc wixii aan ahayn, min baqiyati alarkaani, arkaantii ka mida, hayra alqiyaami, istaagga maahni, kama fi lmajmuuc. Qur'aan salaada gudaheeda meel qur'aan lagu aqriyo waa istaagga oo keliya. Ama rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda iyo fadhiga, intaas midna qur'aan laguma aqriyo. In qur'aan lagu aqriyana makruuh weeyaa. Nabiguna sal Allahu calayh wasalam, innii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan buy, waaba la ii diiday anigoo rukuucsan ama sujuudsan qur'aan inaan aqriyo, ee wax kalabaa la aqrinaya, adkaartii ducooyinka ku soo arooray. Darsi halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.